Waa galabnimo Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Xuutiga dalka Yemen ayaa jawaab iyo dignin adag soo diray, sheegayna inay dagaalka kusoo biirayaan haddii Israa'iil ay sii wado. Xaaladda ayaa meel adag marayso, dagaalka ayaa sii baahaya. Macluumaad iyo warbixin cajiib ah ayaan ku hayaa oo ku saabsan jawaabta Xuutiga ay soo bixiyeen. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid a: wargeyska The Middle East Eye ayaa qortay in Xisbullah ay dib isku dhistay intii dagaalka u socday, dib ayay isu qabanqaabisuu leeyahay awooddeeda military, sirdoonkeedii ayay xoojisay, jawaasiis badan oo ku dhex jirtayna way iska dhex saartay. Sheekadu meel adag ayay maraysaa. Waxaan idiin hayaa macluumaad cajiiba oo ku saabsan oo uu qoray The Middle East Eye sida ay Xisbullah gudaheeda u sifaysay. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku henayana waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa ka hadlay xirnaashaha Hormuus. Waxa uu leeyahay Iiraan waxaan isla garanay in ay furto Hormuus, laakiin shuruud caqligal ah ayay ku xirtay buu dhahay inay furayso. Maxay tahay shuruudta uu leeyahay? Ruushka waa taageersanay oo Iiraan xaq bay u leedahay, Maraykanka Israa'iilna ay diidan yihiin. Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: afhayeenka ciidanka militariga Israa'iil ayaa digniin adag diray oo sheegay in Iiraan ay khalad weyn gashay inay Israa'iil weerarto. Afhayeenada Iiraan iyo Israa'iil iyo hanjabaad hawada laisku marinaya, wax laga nastay ayaa dib u bilowday. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka galabna idinku haynaa maanta oo Isniinta. Dalka Yemen ayaa ka soo hadlay weeraradaas maantay ilaa iyo xalay ay isdhaafsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan weerarada u dambeeyey oo ay ku qaaday Israa'iil waxa ay sheegtay inay ku difaacayso caruurta iyo dumarka reer Lubnaan ee lagu laayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Bayruut. Waxaa aada looga carooday qaraxii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka fuliyeen mid ka mida dhismayaashii ugu weynaa magaalada Bayruut oo ay dad badan reer Lubnaan ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Iiraan waxay horay ugu dirtay maamulka Netanyahu in ay joojiyaan weerarada Lubnaan, haddii kale ay iyaganu duqayn doonaan magaalooyinka Israa'iil. Ugu dambeyn Iiraan way ka dhabaysay, ciidanka ilaalada kacaanka way ka dhabeeyeen dhaartoodii ballantoodii ahayd inay difaaci doonaan reer Bayruut iyo guud ahaan reer Lubnaan. Xaaladdu markay maashaa marayso, waxaa soo hadlay saaka afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic. Waxa uu leeyahay Xuutiyiintu waxaa ka go'an in ay difaacaan oo ay ka garab dagaalamaan oo ay garab istaagaan walaalahood reer Lubnaan, Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan, Qasana ay difaacaan. Waxa ay sheegeen in sidoo kale ay xireen oo ay u ogoleen maraakiibta cadowga inay isticmaalaan Baabu Mandab. Taas macnaheedu waxay tahay adduunka mar kale waxa uu gelayaa, hadday arrintaa ku dhaqaaqdo Xuutiga, qalqal kale oo dhaqaale iyo mid amni. Macnaha xaaladdu waxay gelaysaa weji adag oo cusub oo meel looga baxa aan lahayn. Tani ma ahan arrin sahlan, waa arrin keeni karto in dhinacyada ishayo ay maaragtay dagaalku sii ballaariyaan, dagaalkan uu sii adkaado. Xuutiga dalka Yemen waxay gacanta ku hayaan mid ka mida marinada ugu muhiimsan dhaqaalaha adduunka, kaasoo ah Baabu Mandab. Haddii Hormuus oo xirnayd Baabu Mandabna ay ku darsanto, waxay ka macno tahay inay adag tahay in la helo meel wax laga bilaabo. Dhaqaalaha adduunka, ganacsigii, wixii oo dhan baa isla xirmaya hal mar. Lama garan karo in arrintaasi ay keeni karto in Israa'iil iyo Iiraan ay qaataan heshiis degdega oo maamulka Netanyahu dib uu uga fakaro. Midda kale, Xuutigoo dagaal toos usoo galinaya macnaheedu waxa ay tahay inay awood u leeyihiin inay garaacaan deegaanada Israa'iil ay haysato, waqooyiga, koonfurta, bartamaha, waayo waxay haystaan drone meelaha gaaro. Waxay sidoo kale haystaan gantaalo Falastiin laba iyo kuwo kale oo dhammaantood gaari kara gudaha Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimigale, waxaynu toos u gelaynaa warbixinta cajiibka ee uu qoray The Middle East Eye. Wargeyskan waxa uu leeyahay Xisbullah intii ay socotay weerarada Israa'iil iyo xitaa intii uu socday dagaalka Iiraan, Xisbullah marnaba ma aamusin baa layidhi oo ma fariisanin, shaqo ayay wadeen oo waxay gudaheeda ka sifeeyeen jawaasiis badan oo Israa'iil u fududeynayay in madaxda Xisbullah hore laga dilo. Israa'iil bilihii u dambeysay waxay aada u raadinayeen inay dilaan Naciim Qaasim, gaar ahaan 5-tii isbuuc ee ugu dambeeyey, laakiin marnaba uma suuragelin baa layidhi inay Naciim Qaasim beegsadaan. Sababtan waxaa la sheegay in Xisbullah ay xidhxidheen Qaar ay dileen jawaasiis looga shakiyey inay u shaqaynayeen maamulka Netanyahu. Israa'iil waxaa la sheegay sida ugu weyn ama halista ugu badan oo ay kula dhaqmaysay dalalka Carabta iyo Iiraanba, gaar ahaan Xisbullah iyo Xamaas iyo Iiraan, inay ahayd jawaasiis ay gudahooda ku beeraan. Tiyaa lala fahmay. Hadda Turkiga, Carabta, Iiraan, kulli kooxaha Bariga Dhexe o dhan, xitaa Xuutiga ku jirto, ciddii jawaasiisnimo looga sakiyo horaa laga dilaa. Keliya xarig laguma simo. Iiraan hadda meeqa jaajuus bay dishay? Waxaa la yidhi nimankii Israa'iil ahaa waxay la yaabayn hadda sababta iyo sida ay ku gaari la'yihiin madaxda Xisbullah. Intuu dagaalka socdoo dhan meel walbay u mareen, geed gaaban iyo geed dheer bay fuleen sidii ay ku heli lahaayeen madaxda Xisbullah, laakiin way dhici laadahay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, warka ka soo yeeray in Xisbullah ay dib isu qabanqaabisay macnaheedu waxa ay tahay in Xisbullah awoodda u leedahay hadda in weeraro ballaaran ay qaado, inay Israa'iil iska difaacdo. Koonfurta Lubnaan markii ay soo galeen kaarayaasha Israa'iil, waxaa si daran uga hortegay oo difaacay Xisbullah. Dowladda Lubnaan wax tallaabaa ay qaada ma lahan. Dhinaca kale, war in yar ka hor soo dhacaysna waxa uu sheegayaa Talaabiib iyo koonfurta Israa'iil ayaa laga shiday dhawaaqa seeriga digniinta bixiyo, halkaa oo la sheegay inay ku wajahan yihiin gantaallo ka yimid Yemen. Macnaheedu waxa ay tahay Xuutiyiintii ayaa dagaalka galay. Waa macnaheedu waxa ay tahay dagaalkii waxa uu galay weji yaab leh, Xuutigana toos ugu soo biiray. In yar ka hor intaan barnaamijkan wadnay, qodobkan qodobkii ka horreeyay, waataan ku sheegnay in Xuutiyiintu ay dagaalka galayaan. Hadda laakiin warbixintu waxay leedahay Xuutiyiinta dagaalka waa ay soo galeen, waxa uuna noqday dagaal baaha. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ee i24 News ayaa sheegtay in Israa'iil ay beegsatay xarumo istaraatiijiya oo ku yaala Iiraan oo ay ka mid yihiin xarumo shidaal. Warbixintu waxay intaa ku dartay in Israa'iil ay ilaa hadda duqaysay ugu yaraan 15 bartilmaamood oo ku yaala meelo kala duwan oo Iiraan ah. Bartilmaamyada la sheegay waxaa ka mid ah xarun lagu sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, garoonka diyaaradaha caalamiga ee Tehraan iyo xarumo istaraatiiji oo shidaal. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa xirtay hawadeeda, sida uu baahiyey telefishinka Israa'iil ee 12. Dhinacyada Israa'iil iyo Iiraan ayaa hadda waxay isku wadaan weeraro iyo duqaymo aan kala go' lahayn, iyadoo dagaalka Xuutiyiinta dalka Yemen ay si rasmiya ugu soo biireen, iyagoo sidoo kale sheegay inay xireen gebi ahaanba Baabu Mandab. Galabta xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa. Bariga Dhexe waxa uu goostay ooda, meel wax laga qabtana ma laha. Dagaal la fududaysanaya ayaa sii adkaaday. Waayahay, saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u galaynaa qodobka saddexaad barnaamijka. Ruushka ayaa sheegay in Iiraan ay ogoshahay inay furto Hormuus, laakiin waxa uu Ruushka leeyahay Iiraan waxay ogoshahay inay khidmad qaado, lacag inay qaado, taasna xaq bay u leedahay. Iyaga iyo Cumaan inay lacag charge gareeyaan, maadaama iyagu ay marto marinka Hormuus uu yahay mid dariiq iyaga maraya, dariiq badeed iyaga maraya, xaq bay u leeyihiin lacagtaa inay ka qaadaan. Musiibada taagan fiiri. 28-kii February kahor Iiraan feker Hormuus marinka inay lacag ka qaada maba kusoo dhacsaneenba. Dhibaatada kale ee meeshan ka dhalanaysaa waxay tahay maalintay Iiraan sheekadaas bilowdo, dalal kalea waxay bilaabayaan marinadoo dhanba la maro, dhaqaalaha adduunka maraakiibta iskaga gooshaan, sida hawada lacag looga qaada, lacag looga qaadaya. Iiraan waxaa leeyahay dariiq cusub ay furtay oo lacag lagu sameeyay, dowladaha badaha badahooda la isticmaalo ee la dhaho waa biyaha caalamiga, international waters lo wadankaaga inta la maro, ilaan biyihii dhowr qayb. Law of the sea wax la dhaho wuxuu qabaa badda in loo qaybiyey: qayb adigaa leedahay, qayb badaada xuduud la leh, qayb biyaha caalamiga loodan shaqo ku lahayn, international waters laho. Iiraan waxay leedahay waxaas yaa dejiyey horta riwaayadaas? Horta yaa dejiyey law of the sea dhan? Yaa dejiyey UNCLOS-ka lagu sheegaa? Yaa dejiyey? Waxaa dejiyey leedahay caqliyad aana midda bariga ahayn, galbeedkaa dejisay. Iiraan waxay leedahay marka lacag. Ruushkana wuxuu leeyahay Iiraan xaqay u leedahay tallaabadaas inay qaado, waana isla garanay buu yidhi in Hormuus aan la xirin, la furo. Iiraanna waxay tiri buu yidhi ma xirano, way furan tahay. Waxaa arrintaa qoray Reuters baa qortay. Strait for Hormuz will be open but under new conditions to be set by Iran and Oman, including transit fee, Iran's ambassador to Moscow was quoted as saying. Safiirka waxaa laga soo xigtay Iiraan u fadhiya Moscow, wuxuuna safiirka leeyahay: "Waxaan isku afgaranay Ruushka." Ruushkana wuxuu leeyahay: "Iiraan waxaan isla qaadanay inay Hormuus xiran ay furnaato, laakiin lacag ay charge gareeyaan." Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa: afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa si carale u hadlay. Waxa uu leeyahay, waa afhayeenka ciidanka Israa'iil, waxa uu leeyahay Iiraan qalad weyn ayay gashay, huge mistake ay gashay uu leeyahay. Maxay tahay mistake ay gashay? Inay Israa'iil weerarto. Weerarka ay weerartay Israa'iil Iiraan way ka shallaynaysaa buu leeyahay. Iiraanna maxayba ka shallaysaa? Dagaalku waaba ku jirtaa, way gashay. Oo hadda nidaamkii difaaca Israa'iil mar kasta oo la shido lacag aad u badan baa baxayso. La soco, Iiraan qaab istraatiiji u dhaqmaysaa. Inta aan barnaamijkan duubaya xalay ilaa hadda, Iiraan dalalkii Imaaraadka, Qatar, Kuwait weli ma duqayn. Macnaheeda Maraykanka dagaalka ma soo gelin, xitaa ma duqaynin Xuutiga dalalkaas. Hadday tallaabo Maraykanku uu qaado, Israa'iil u soo hiiliyo oo Iiraan u weerara Trump, waxaa la beegsanayaa saldhigyadiisa Bariga Dhexe, maraakiibtiisa badda joogaa la weerarayaa. Marka waxay leeyihiin: "Adiga ka baxa." Trumpkii hadda wuxuu rabaa inuu dhexdhexaad noqdo. Ma garanayo ilaa intuu sii ahaan doono, ilaan hadduu dagaalkan galo, dagaalkii oo 40-ka maalmood socdaa soo noqonay, ciidamo Maraykana lagu dilay, saldhigyadiisa la beegsanaya, wareer maraakiibtiisii, haddana Xuutiga dagaalka ku jiro. Sheekada meel laga taabto mala, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Maraykankana maalin kasta dagaalkaas 1 bilyana uga baxay. Malyan maaniya waa bilyan. 10 maalin du socda waa 10 bilyan, lacag yar ma. Dhaqaale aad u daran baa uga baxay. Baliladaaba afhayeenka militariga Israa'iil oo hanjabaya.
לילה טוב.
Good evening. A short time ago, the Iranian terrorist regime launched missiles towards the territory of the State of Israel. We were prepared for this. The IDF is strongly prepared for defense and strongly prepared for attack. Air defense systems are deployed throughout the country. At this time, the Chief of Staff is conducting a situational assessment with the General Staff Forum and is approving plans for the continuation. The Iranian terrorist network made a serious mistake when it once again chose terrorism. The regime is trying to create a new equation when it conducts direct fire on our territory in response to the IDF attacks on Dahia. We will not allow this. We attacked Dahia following Hezbollah's incessant firing at the northern communities. The IDF will continue to operate throughout Lebanon and deepen the damage to the Hezbollah terrorist organization.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka militariga Israa'iil oo sheegaya in ay Iiraan soo weerartay, Israa'iilna ay u diyaarsan tahay inay ka jawaabto weerarada hadda ku socda. Dhinacyada ayaa isdhaafsanaya gantaale iyo duqayn, iyadoo Xuutiga iyo Xisbullah ay la sifan yihiin Iiraan. Israa'iil keligeed ayaa ilaa iyo hadda rafanaysa.